من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا، إلهي baa mahadleh. Wixii inta nicmadooyina siiyey ee aynaan inagu dareemayn ee aan la tirin karayn, waan Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Inagu ma dareemayno waxa Ilaahay nicmadna siiyey. Wax alla waxaad aragto makhluuqaada, cir iyo dhul iyo dhagax iyo dhir iyo hawo iyo biyo iyo bad, waxii jiro oo dhan bani aadamka oo inta halkaa fadhida ka mid tahay baa loo sameeyey, waana wada bilaash, dhax lacagna koosgareeya ma jiro. Haddana Ilaahay amarkii kii waxaasoo dhan loo abuuray, intii kale Ilaahay baa ogoshay, kii unbaa diida waxaasoo dhan loo abuuray ee raaxadiisa loo sameeyey. Ilaahay naga dhigo ku Ilaahay aqbala. Waxaan mahad celinayaa qoladan divisionka qaybta ee arrimaha ardayda iyo dhalinyarada oo runtii inoo arrange gareeyey xafladda quruxda badan leh. Waa markii ugu horreysay ee labada dhinac ay isku miisaan lahaayeen. Intii hore luuq yaro halka ay habluhu ahaan jireen, maanta waxaad moodaa ciidamadana yar facfax oo xoog weyn baad moodaaba maanta freshmanka sanadka. Ciidamada sanadka xoog weyn. Waa garanayaa berigii Camuud University kalaaskii ugu horreeyey oo 65 arday ahaa, I think 12 baa habla ahaa. Markii dambena waxaaba ka baxay saddex afar baan u malay. Way soo intaa marka tacliintu sii korodhaba way soo kordhayaan hablihiina. Waa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Horumarka bulshada ay ka mid tahay. Guri haween buu ka dhismaa, hooyadu ka dhismaa, habluhu ka dhismaa. Soomaalidana waxaad moodaa iyo muslimiintuba intooda badan tarbiyadda habluhu bay isugu geeyaanoo maalintay dhalatay ilaa maalinta aqalgelaysaas usle, sidaa yeel, sidaa yeel, inankiina waa la fasaxayo, waxayna guriya wayna ma aha, habla ma aha. Ilaahay noo soo hagaajiyo iyaga. Inta hagaagsanna Ilaahay noogu wado, inta yaro xogee dalbaha lala Ilaahay siiyo. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa kalaaskii freshmanka ahaa ugu tirada badnaa ee jaamacadda Camuud soo gala ayaa tihiin. Total marka laysku dara ilaa imanka intay marayso waa 1400 oo arday taqriiban. Intii nuun maaha, maca diblomaha iyo dhibaarnada kale tooska loo galo aan badnayn. Waana ka meelo badan aa ka timaadeen. Magaca jaamacadda Camuud ayaa saaka idinku soo dhaweynaynaa, si weyn idinku soo dhaweynaynaa. Waxa weeye sharaf weyn bay noo tahay inaannu idinku soo dhaweyno jaamacadda oo idinku doorateen, aan cid idin soo khasbin, meelo fogna uga timaadeen. Meel kasta oo aad ka timaadeen, Awdal ilaa gobollada u shisheeye, ardada dibadaha ka timi, waanu idin soo dhaweynaynaa. Si gaara waxaan u soo dhaweynaynaa ardada ka baxsan magaalada Boorama ama gobolkan oo runtii aan yarayn tiradooda sanadkan, meel walbaan isaga yimi, horena aan isu oqoon. Waxa kulmiye ay tahay inay jaamacadda Camuud doorteen una soo aqoon doonteen. Waxaa sharaf weyn oo ah runtii inaannu idiin shaqayno intaad joogtaan halka. Noloshii wixii aanu idinla qaban karno, waxbariddiinna iyo waxbarashadiinna inaannu idiin shaqayno ayaa sharaf weyn noo ah. Marka aad Camuud timaadeen, waxaa imanaysaan runtii annagoo faan ma aad aragteenoo sanadkan ama waxoogay sheeg sheegnay oo nidhi Camuudi waa caynkaa, Camuudi waa caynkaa, oonu idiin sheegnay information barnaamijyada jira. Isma xayeysiino, waxaana xayeysiiya. Berigii Camuudan bilaabaynay ayaa meel waliba waxay leedahay every good idea has its own enemies. Fikrad wanaagsan ood la timaadaba cadow buu leeyahay. Rusushii waa la caaridi jiray, dadka wanaagsane wax la yimaada fikrad in badan baa caaridoo dhinac lagama wada arko. Camuud markaanu bilaabaynaa wuxuu leeyahay, war waa NGO niman samaysanaya, meeshu sii bogmaya NGO lagu shaqaysanayo. Waxaanu nidhi iyanaan isdifaacin, shaqadeenna hayna difaacdo. Haddii aynu isdifaacno halkaaba dhaafi mayno, sidaynu ma nihintaa u haynaa waqtiga naga dhammaanaya.
Laakiin waxaynu soo saarra productkeenna marka la arko, then of course we are safe. Taa ka wadaa waxa weeye, Camuud waxaa xayeysiiya productka ka baxay, shaqada iyadana xayeysiisa. Laakiin si dulmara uun introductory, waxaad join garanaysaan jaamacad runtii marka jaamacadaha Soomaalida sanadkii dhawata la qiimeeyey 5-tii sane u dambeeyey, jaamacaddii marxaladda koowaad gashay markii laysu duuduuba cilmi baarista, waxyaabo badan la eego, rankingka hay-adaha wax qiimeeya, jaamacad ay u tahay astaan cadaalad iyo sinaan aanu fair, ardayda aanay noo kala soconayn. Waxaan idin rajaynaynaa waxbarasho wanaagsan oo Camuud University ah. Wax dhibaataa lama kulmaysaan. Waa jaamacaddiinnii, waa jaamacad laandheeraha. Markaa laandheeru qabiilku mayahay, waa qofka qofka kale wax dheeruune. Marka diyaar baan idin nahay wixii taakuleen iyo wixii waxbarid iyo wixii gaadhaya. Xafiisyadoo dhan waa idin furan yihiin. Ardadaydii baa tihiin, ubadkaygii baa tihiin, annaga idin waalida inta Camuud University joogtaan ama magaaladan Boorama joogtaan. Waxaan idin rajaynayaa waxbarasho badan. Mar labaad soo dhowaada iyo mar saddexaad.
Waxaan ka mahad celinayaa Professor Saleymaan Axmed Guuleed khudbadda qiimaha badan ee walkan nooga soo jeediyey. Runtii waxaa nasiib u helaa ardayda Jaamacadda Camuud dhigata. Aad baan ugu faraxsanahay Professor Saleymaan Axmed Guuleed. Waxaa si toosa idinku xigi doona xafiis ardayda inteeda badan ay ku xidhan tahay, ardayda inteeda badanna warbixin iyo information iyo la talin iyo wax walbana u helan inuu ka qaabilo, oo uu hormood ka yahay Professor Siciid Habane. Waxaan leeyahay ku soo dhawo Professor Siciid Habane.
Bacda salaam, Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey inaynu halkan isugu nimaadno xafladdan qiimaha leh. Waxaa kaloo iyadna mahad ballaadhan aan u jeedinayaa xafladdan ardaydii inoo soo agaasimtay, oo runtii wax aan aad iyo aad iyo aad aan ugu faanno ah. Jaamacadda Camuud waxay leedahay oo aad ka mid tihiin idinkuna arday ka tilmaaman oo ka mudan ardayda waddanka joogta. Ardaydaa aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo waxaan ogahay hawsha dheeraadka ay mar walba inoo qabtaan. Hoolka intaa leeg nidaamintiisa, ka shaqayntiisa, qurxintiisa, iyadoon midna waxba lagu siinin, haddana dadnimadooda iyo jaamacad jacaylkooga iyo maxaan ku dhahday wanaaggii jaamacadda u hayaan ayay waxa weeye ku shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ardayda dhammaan halkan ka soo qayb gashay ee xafladdan maxaan ku dhahday timiday. Waxaan idin leeyahay sidii Professor Saleeman Bow sheegayey, ku soo dhowaada Jaamacadda Camuud, ku soo dhowaada jaamacaddii jaamacadaha. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku hambalyaynayaa doorashada aad doorateen inaad Jaamacadda Camuud arday u noqotaan, waayo waxa weeye waa jaamacadda koowaad ee ugu horraysa geyiga Soomaaliyeedba. Waxa weeye taasina waa mid aan idinku hambalyaynayo. Dhinaca kalena aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno inuu idin waafajiye taasi, aynu wax wanaagsanna insha Allah kala kulmi doono. Jaamacad marka uu arday soo galo, dabcan waxa weeye stage buu ka gudbay, xaalad kalena wuu u gudbay. Maraaxil bay leedahay waxbarashadu: primary, secondary iyo tertiary. Waxaad arkaysaan inaad heerkii aqoon-yahan lagu odhan lahaa aad ku durkayso oo aad laba level ama laba derajo ka soo baxday, derajadii saddexaadna aad iminka u gudubtay. Waxaa muhiima haddaba inaad isweydiiso derajadan saddexaad ama levelka jaamacadeed muxuu kaga duwan yahay levelladii ka hooseeyey ee primaryga iyo secondaryga. Waxaa lagaaga baahan yahay, isbeddel baa imanaya dabcan xaggii aqoonta ahaa, xagga adiga iyo waxyaabaha lagaaga baahan yahay ah, qaabka aad wax u baranaysa ah, oo waxa weeye maalintaad secondary dhiganaysa qaabka lagugu dhigay iyo maanta qaabka lagugu dhigaya waxa weeye dabcan way kala duwanaanaysaa.
Waayo adigaba caqligaaga iyo aqoontaada iyo kartidaaduba intii hore way iska beddeshay. Waxyaabaha taa ku qabsan doonto waxaa ka mid a marka ay kaga bixi doonto, dabcan waxa weeye inuu qofku mas-uuliyad muujiyo. Waa inaad qof mas-uula noqotaa. Dabcan waxaad mas-uul ka noqon doontaa adigu inaad waktigaaga maarayso, adigu inaad waxbarashadaada ka mas-uul noqoto daba gasho, adigu inaad maxaan ku dhahday sidee dadaal u bixinaysaa aad adigu mas-uul ka noqoto.
Waxay noogu xigi doonaa professor in badan aa wada taqaanaan oo dadka in badan ay soo dhex galeen oo ka mid ah madaxweyne ku-xigeenada Jaamacadda Camuud, Professor Deeriya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innagu ilaa saakan isoo joognay baan u malaynayaa, ilaa markaa baabuurada baabuurka ka soo degayseen ilaa intaad fadhiisanayseen oo saddex soconnay, wax badan oo inii sheegayaa ma jirto. Habase ahaatee, bal ciroola ahaan taladii ciroolayaasha hanini siiya waxoogaa. Horta ku soo dhowaada Jaamicadda Camuud. Kolkaanaynu leenahay Jaamicadda Camuud waa jaamicaddii jaamicadaha, been ma sheegno, waa run. Waddankeennii Soomaaliya markii uu baaba'ay, jaamicaddii ugu horreysay la sameeyey waa tan, waa tan. Iminkana boqolaal jaamicadood baa jira oo waddanka ilaa Kismaayo, geyiga Soomaaliyeed, Jabuutina ku dar, Jigjigana ku dar, Kenyada barigeygana ku dar. Jaamicaddii ugu horreysay la sameeyey ee Soomaaliya lahayd tan weeyaan intii waddankeennii Soomaaliya baaba'day. Sidaa daraaddeed ayaan ku leenahay waa jaamicaddii jaamicada, waa hooyadii jaamicadaha. Kolley iyo kolley soo gashaye, hadhow kolkaad ka soo baxayso odhan maysid waar maxaa ku keenay meesha. Waa jaamicad jiri doonta. Secondarygii ugu horreeyey ee Somalilandna kii laga sameeyey weeye, kanaa ugu horreeyey, 1952gii baa la sameeyey. Secondary kaloo ka horreeyey ma jirin, jaamacad kaloo ka horreysana ma jirin. Waa buqcadaa barakaysane, ku soo dhowaada. Taasi waa taa. Maxay noo talaa? War maxay noo talaa? De inaynu wax baranno. Maxaa kale inoo talaa? Inaynu adkaysanno. Kolkaad sidaa u timaado, kolkaad meel tagto, arday badan oo gobollada ah ka yimidee oo fara badan baa jirta, ilaa 400 ku dhowaad ayaa gobollada ka yimiday. Qaar badan way qaloonayaan oo waxay leeyihiin waartalow sidee dadkan wax ula baran karaysaa? Laakiin meel aad ku cusub tahay markaad tagto eenan cidna ka garanayn, ogow oo Ilaahay baad marti u tahay. Kabacdina dadkaad badan doontaa. Laakiin isxaji, nambarkaaga xajiso, ha cabsoonin, ha cabsoonin. Doctor Cabdirashiid baa jooga. Annagu berigaan yaryarayn Xamar baan tagnay. Anugu shaksiyan markii aan Xamar galay, dee kolley waxaan ka tegay meelahan oo dabkan koraankan dhaldhalaalaya maba jirin moogta. Kolkaan Xamar galay een galay, dee meeshoo wada iftiimayso, waxbana cagaar yihiin, waxna casaan yihiin, ee nalkaan ku indho daraandaray, ee subaxdiina ardaydii aan tegey iyagoo wada xaqabanaya, annaguna aan yar siiga leenahay. Nafta waxaan u sheegay, waarma kuwaanad wax la baran doontaa, aasoo adiga meesha ku saaqidi doona, anigaa kaa celiya. Waan yar qalooday moogta, waan yar cabsooniyey. Laakiin bil kolkaan barannay, waxaaban aragnay kuwii nalka lahaa ee yar iftiimaya xaqabanayay, annagaaba ka yar fiicnin moogtahay, annagaaba ka faahfaah baranay. Kolkaa ha cabsoonin. Qaar baa iminka yar cabsoonayo leh, war waxaan wadana ma baran kartaa, bal naagaha quruxdooda kuwana imika joogay. Kolkaasay habluhuna leeyihiin, ma nimankaan wax la baro? Ha, waxbaad la baran kartaa. Waa la backgroundku wuu soo gabagaboobi, nin walba siduu u dadaalay noqon. Bil ka bacdi saaxiibaad wada yeelanaysiin, waad is wada dhexgalaysiin, waad isbaran doontiin, waad is wada jeclaan doontiin. Xumaani ma jirto. Nin walba wuxuu ku mashquuli doontaa casharkiisaa kuu mashquuli doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Anuu maanta kuma hadlayo ilka keliya, ilkuhu waa cashir dheere, waa 32 oo kama sheekayn karayo. Hadday hal ilka sheekeeyaan waa 32 ilko, anuu kama sheekayn karayo.
Kowdhe, laakiin waxaan ka sheekaynayaa maanta jaamacadda caafimaadka. Kuuliyadaha caafimaadka magacooda baan ku hadlaya oo maqan yahay Professor Siciid Walhad. Marka waxaanu nahay lix kuuliyadood oo ah kuuliyadda medicineka, nursingka, dentistryga, pharmacyga, public healthka iyo laboratoryga. Lixdaa baan leenahay. Lixdaa waa lixda inta ugu badan ay usoo xaydxaydataan, laakiin shaqo badan bay doonaysaa. Qof kasta oo idin ka mida, intiina u badani waxaad is leedihiin medicine baad galaysaa ama kan baad galaysaa. Taasna waxa weeye waxay ku xidhan tahay hooyadaa markuu aabbaha guursanayo, quruxdaada waxay ku xidhan tahay islaanta guursado. Hadday qurux badnaatay, hadday foolxumaato, maalinta aabbaha baa kuu taliyey. Anna waxaan ku leeyahay freshka waxaad ka soo keensato unbaa kuu talin oo medicine iyo meeshaad doonta ku geyn. Hadduu aabbaha markii hore hooyadaa kugu taliyo quruxdaada, anna waxaan ku leeyahay waxaad fresh kala timaado unbaa kuuliyadahana ku gelin. Aad baan horta uga xumahay, nasiib darro, wiigani waxaad ku soo hagaagtay wiig iska maasha Allah ah. Annagu markaa mataqaanaa meesha waxa iska ahayd Boorama meel inadaha macasaabiriin oo mashaakil iyo waxba badan lahayn. Marka waxaan leeyahay Boorama Booramadii insha Allah hore Allah inooga dhigo, Booramadii lagu soo hiran jiray, gobolladoo dhan laga ammaani jiray Allah ka dhigo.
Waxaan iminka kusoo dhoweyn doonaa madaxa registraarka Jaamacadda Camuud, Cabdulaahi Aare. Kusoo dhowow.
Assalaamu calaykum. Aad baad mahadsantihiin. Waan idin soo dhoweeyey Jaamacadda Camuud. Madaxdii jaamacadda o dhan baa idin soo dhaweysay, annaguna waan idinku soo dhaweynaynaa mar labaad. Haddii aad doorasho samayseen meelaad wax ka barataan ood Camuud doorateen, baad meeshii ugu habboonayd inaad wax ka barataan aad doorateen. Serviceyada iyo adeegyada ay jaamacaddu idiin haysana waa la idinka sheekeeyey wax badan. 15 kuliyadood oo kala duwan oo qof waliba, ma garanaysaa, meesha uu damacsan yahay iyo meesha isagu jecel yahay inuu wax ka barta uu ka baran karo ayaad Camuud ka helaysaan. 15-kaa kuliyadood, kuliyad kastaa waxay leedahay guddiyo. Waxyaabaha Camuud ka faa'iidaysa waxaa ka mid ah urur weyn bay leedahay marka laga taga ardada oo dhan. Ururkaas waa maxay? Waa student unionka. Cabdinaasir iyo Siciid iyo baa kolley aada idinkala shaqayn doona. Student unionka urur weyn oo ardayda oo dhan ay ku kulmaan oo ardayda madaxdeedii iyo arrimaha ardayda oo dhan kala shaqeeya waa meeshaad ka helaysiin. Facilitieska Camuud ay leedahay ama adeegyada ay leedahay, hoolkan baa ka mid aad fiddiin. Waa adeegyada iyo basaska idin soo qaaday, idin keenay jaamacaddu, ciiddaasay ka badan yihiin. Macnaha halkan kuma soo koobi karo runtii. Marka waxyaabaha aad ka helaysiin iyo janisyada ka helaysiin Camuud ciiddaasay ka fara badan yihiin. Hal su-aalaan idin weydiinayaa maanta. Su-aashaasi aan idin weydiinayaa, ardayda seniorka ee jaamacadda ugu sarreysa suurtagal uma aha, yacni dhammaantood suurtagal uma aha. Hal mid baa laga yaabaa inay suurtagal u tahay iminka iyo labada ugu sarreeya iminka, laakiin idinka oo freshmana oo jaamacadda iminka bilaabaya, semesterkii u horreeyeyna ku jira oo jooga, waa suurtagal ba idinta. Su-aashaan doonaya waxa weeye, dhammaantiin marka ardayda halkan la fadhiyo, kunkiina iyo saidka arday maanta halkan fadhidaa, kuwaa doonaya inuu noqdo ardayga ugu sarreeya jaamacadda marka 4 sano kadib ama 5 sano kadib markuu jaamacadda ka baxayo, ardayga ugu sarreeya jaamacadda ka baxa kuma inuu noqdo doonaya? Niman doonayn muy jirtaa? Bal hadda gacanta taag inta doonaysaa. Dee dhammaan waa doonaysaa, sax? Dhammaantiin waxaad doonaysaan ardayga ugu sarreeya jaamacadda inaad noqotaan, sax? Iminka line isku mudo waad wada joogtaan, freshmankii semesterkii koowaad baad ku jirtaan. Dhammaantiinna waa suurtagal. Mid kastoo idin ka mid yahay hadduu ku dadaalo wuxuu noqon karaa maxay? Ardayga ugu sarreeya ee jaamacadda ka baxaya markuu dhammeeyo, ama afartiisa sano dhammaysto ama shantiisa ama lixdiisa sano u dhamaysto, markuu dhammaysto ardayga ugu sarreeya noqon. Qolada iminka seniorka ku jirta already way soo kala hadheen, rag baa qabsaday dee kaalmihii koowaad, way soo kala. Suurtagal ma idinka, laakiin waa maxay idin tahay? Suurtagal bay idin tahay. Waxyaabaha idiin saamaxaya waxaa ka mid ah inaad aada uga warhaysaan ay tahay, waxaa ka mid ah wax akhrista iyo diyaargalowga aad u diyaarku tihiin waxbarashadiina. Waxbarashada freshmanku, form four baad iminka ka soo baxeen, soo maaha? Form fourkaad ka soo baxdaan way ka culus tahay. Form fourka aroortiin baad tegi jirteen 8-da, 12-kana waad ka soo bixi jirtay, soo maaha? Iminka qaar baa habeenkii dhigta, qaar baa galabtii noqda, soo maa? Xilli walba waa la socdaa, soo maa? Kala sidiina xilli kasta la aroortii baa la joogaa, waktina ma laha. Xagga imtixaanada.
Imtixaanada, marka imtixaanada laydinka qaadayo, intii hore iskuulkii, primarygii, secondarygii aad soo wadeen oo dhan, waxaa laga yaabaa in laynaga qaadi jiray waxyaabo xifdiga khuseeya, in la weydiiyo waxoo dabeetana aad intaas liis sax tax lagu idhaahdo oo lagu idhahdo bal xifdiga ardayga la weydiiyo. Iminka levelkii imtixaanku intaa kor buu uga kacay. Levelkii imtixaanka laga qaadaya muxuu uga kacay? Kor buu uga kacay. Halkuu tegey? Wuxuu tegey waa application baa la idhahdo. Qofka waxa loo dhigayo waa inuu isticmaalaa, adeeg waa inuu adeegsadaa. Example baa lagu siin, magaran? Exampleka waa inaad isticmaali karto, ood adeegsan karto, magaranaysaa, aad ku dabiqi karto weeyaan noloshaada. Aad baan idiin soo dhaweynaa. Kusoo dhawaada Jaamacadda Camuud, kusoo dhawaada takhasusyadiina. Qof walba himiladaada insha Allahu tacaala waad ka heli doontaan Camuud. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan si toosa ugu gudbinayaa qof aad wada taqaanaan, Axmed Muuse Muruud. Intaa garanaysa magaciisa way yartahay, laakiin Aweys ayaan kusoo dhaweynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Horta marka ugu horeyso waxaan salaamayaa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleymaan Axmed Guuleed, iyo ku-xigeenadiisa iyo deanka jaamacadda iyo staffka guud ahaanba. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ardayda quruxda badan leh ee maanta freshman departmentka ana, aad baan u salaamayaa. Sanadkani wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore waxa weeye 1300 oo arday baa imika freshka soo gashay ku dhowaad. Yacni wax lamida weli maanan anigu arag. Anigu for the last 10 years halkaa freshkaa joogay, waxaan anigu u soo joogay iyagoo 130 ah, waxaan u soo joogay iyagoo 360 ah, iyagoo 520 ah, iyo 790 ah, iyagoo 1080 ah. Maantana waxay marayaan 1274 arday. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Yacni choicekana idinkaa iska leh. Way jiraan jaamacado kale, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaad Camuud u timaadeen waa tayo. Wax badan baan inagu aan 15-ka class runtii ma awoodin inaan la wada kulmo. Qaar badan waan la kulmay, wax badanna waan u sheegay, inta kalena insha Allahu tacaala waan la kulmayaa. Marka waxa weeyaan meeshan dee waxaa ka hadlay kuwii iga horreeyey baa faahfaahiyey, guddoomiyihii baa idinla hadlay, waxaa idinla hadlay Diiriyaa idinla hadlay, Doctor Cabdirashiid baa idinla hadlay. Marka wax badan imaya waxaan idinla hadlay Siciid Habane Aara idinla hadlay. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, shuruucdana waad haysataan, iyadoo qoranna waad heli doontaan. Anigu waxaan leeyahay waan ku soo dhawaada jaamacadda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan iloobay inigoo raalli ah, waxaan furannay qayb cusub oo Masjidul Jaamica ku taalla fooq. Halkaas ayaa kadhaysanay. Fooqaa waxaan dhiganayaa oon hadiga waxaan ku kala faalalaynaa ardaydii shareecadda kuliyatu post graduate-ka ku dhiganayay. Halkaa yar waa cidhiidhi, xaggan aan u soo wareegaynaa haddii Ilaahay idhaa, iyagoo Haaruun inii habaynayo. Waxaan kaloon inii sheegayaa kuraastii oo naga daahday ee samaynaynay darteed, hoolkii halkan ahaa maqaaxida agteeda, new library-ga ahaa, kuraastii taalle waan qaadnay, waxaan geynay, muxuu ahaa, new buildingkaasaan geynay ama jaamaca agteeda. Ardaydii ku dhigan jirtay hoolkani ku dhigan jirtay uma soo kalahayaan Camuud ee maalinta ay leeyihiin waxay u kalahayaan new buildingka. New buildingka hanaynagu celiyo. Halkan library-gan cusub arday baa hoolka hoose ku dhigan jirtay. Maalin K baa ku dhigan jirtay, maalin L baa ku dhigan jirtay, maalin M baa ku dhigan jirtay, maalin fulaan dhalaarba qof baa ku dhigan, qolaa ku dhigan jirtay. Haddaba qolooyinkii ku dhigan jirtay, meeshii kuraasi ma taalla halkan, ha ku soo lugu'in. Waxaan kuu rarnay iyadoo xiisadu subaxdii tahay, iyaday saacaddii tahay, ayaa waxaan kuu rarnay the new building. Haa, kaa magaalada waxba baabuurkaa isku soo qaadqaadi, halkaa un ku yar kala. Haa, jadwalka Sabtida akhriso, jadwalka Sabtida akhriso. Qolooyinkii post graduate-ka waxaa kana loo soo yar gudbay, qolo kale aadanaysaa waa loo soo yar gudbay, waa la soo yar raray. Calaa kulli xaal, maalinta Sabtida jadwalka la soco. Qoladii halkan ku soo dhigan jirtayna yayna halkan ku soo lugoyn.
Aad buu mahadsan yahay ogeysiiskaasi. Waxaan filayaa inuu idin soo gaadhay. Waxaan joognaa gebagabadii iyo guntii barnaamijkeena. Waxay noo soo xidhi doonaa Professor Axmed Cabdilaahi Boqore oo ah senior advisor of Amoud University. Waxaa leeyahay kusoo dhow, kusoo dhow, Professor.
Waxaan u malaynaya waa daasheen baan u malaynaya. Waa hadalku aad iyo aad ugu badnaa, murtidiisina waa la sheegay. Anu inaan soo xidho runtii malaa duceeyuunbaa uun la igu yeedhay bay ila tahay, laakiin haddana kolley horta sanadka freshmanku wuu yar dhibaato badan yahay. Muxuu dhibaato badan yahay? Waxa weeye waa sanad idigu cusub, sanad arday ay isku timid, meelo badan ka timid oo aan isgaranayn. Kuwii xitaa gobolka joogay baan qaar isgaranaynin. Iskuullo badan oo gobolkaas ka wada timaadeen, Somaliland baa laga yimid, Soomaaliya laga yimid, kun iyo jarjar arday oo meel isugu timid waxay leedahay warwarkeeday leedahay. Markaad aragto waxaasoo kursiga soo fadhiya, waxaad is odhanaysaa siduu Diiriya sheegaya malaa tartamiba kari maysid baad is odhanaysaa. Waxa weeye sanadkaasi cidhiidh buu jira, ardayda badan iyo cidhiidhiga waad ka baxaysaan oo hadhow kuliyadaha marka qof waliba kuliyadiisii taga, dee xagga qaarna Camuud yimaada, qaarna medicalka galaan, nafis buu noqonaya. Markaa sanadkaasi waxa weeye waa sanad cidhiidh, aad iyo aad baad u dul qaadanaysaa. Waa sanad waa critical baa la yidhaha. Waxa weeye sanadkaa haddii aad dul qaadato ood adkaysato, waxa weeye tacliintaada uun aad ku dadaasho maata haddaad u adkayso, haddii kale waxaa laga yaabaa inay kaa baaba'do. Ta kalena idin xasuusinaya waxa weeye waxbarashadiinna horta waxa weeye inaad strategy-ga wax loo barto inaad ka fikirtaan. Waxbarashada jaamacaddu, sidii kolleyba laydiin sheegay, way ka duwan tahay secondarygii, waayo secondary waxaa laga yaabaa inaad imtixaan final oo keliya u fadhiisato. Halkan waxa weeye imtixaan walba maarata waa la record garaynayaa. Hadduu imtixaanku dhaafo laguguma celinayo. Waxa weeye waa inaad aad iyo aad isku habaysataa. You have to be well organized, yacni timekaaga inaad qiyaasato. Toddoba subject baa lagu dhiibay, toddobadaas subject macallin walba wax buu kaa doonayaa. Haddii aanad timekaaga qorshaysan, dee waxa weeye waad ka dhacaysaa. Haddii ardayda qaarkood, waxaan idiin sheegayaa maanta idin waxbarashadii baad joogtaa, waxyaalaha badan ee siyaasadda dalalka ka socotay iyo waxaa dhacaya idinku dhagaa ka furaysa, waayo waqtigii aad wax baranayseen baad joogtaan. Haddaad waxaa isku shuqliso ood Facebooka isku shuqliso ood isku shuqliso maarata maxaan ku dhahay jaraa'idkaa yaryar isku shuqliso oo maxaa ka dhahay oo salaadiintii maxay yidhahdeen, waxa haddaad isku shuqliso iyo tacliinida horta isku iman maayana, taa ogaada. Waqtigiina habaysa. Ardayga waxaa la yidhaha markuu joogo matala intermediate ku jiro ama secondary ku jiro waa xariif baa la yidhaha. Hebel waa xariif ama hebla waa xariifo, waxba ma akriso, haddana maarata grade fiican buu keenay. Halkani ma soconayso, halkani waa shaqa uun. Inta aad shaqaysatun baad helaysaa, waayo wax la qaybayo korka laga qaybayaa ma jiro. Tacliintu way badan tahay, markaa sidaad waqtigaaga u nidaamsatay ku xidhan tahay. Ta kale waxaan ku celinayaa ixtiraamka waa laydiin sheegay, wax badan baa laga hadlay, Diiriyana wuu ka hadlay, dhakhtarkii wuu ka hadlay. Waxa weeye inaad horta dhexdiina is ixtiraamtaan. Khaasatan waxaan u jeedinayaa ardayda maanta gobollada ka timid in la soo dhoweeyo, oo waxaan farayaa ardayda maanta gobolka sii joogtay, waxaad ka fikirtaan ardayga kuu soo hiloobay ee Boosaaso ka yimid ama Kismaayo ka yimid ama meel fog ka yimid ee adiga kuu soo hiloobay, halkaa maarta nabad kuugu yimid, dee inaad soo dhoweyso maarta sidaasay runtii sharafti ku jirtaa. Haddii kale dee waa lagaa yaace, qiimo yeelan maysid. Camuudina waxay qiimo ku leedahay multi maarta different studentska isku yimid, meel walba iskugu yimid, waa multinational, national baad bayaad odhan karaysa. Waayo jaamacad hadday tahay meel yaroo cid uuni degantahay, dee jaamacad maaha. Magaca ay leedahay waa ardaydaa isku imanaysa, magacaana inoo ilaaliya. Ta kale, hablaha ixtiraam gooniya ayay idigu leeyihiin. Runtii waa walaalihiin. Waxa weeye sidaad walaashaaba u ixtiraamaysa inaad u ixtiraamto. Aduba jaanis baad leedahay 4ta sannadood ama 7da sannadood halkaa joogto, waxaad isku sii diyaar garanaysaa future-ka.
Laakiin haddaad imika isku diyaargarayn weydo, waxaa laga yaabaa qaarkiina iminkay u yimaadeen, wallaahi maxaan ku idhahday, waalidkii unbaa igu qasbaya inaan jaamacadda gale, bal iska dhex joogjoogo, Booramana malaa meelaha laga tahriibay u dhowdahaye, ku diyaarsan inaad tahriibta hadday aimkaagu yahay. Horta waad fashilta. Arday badan baan garanaya intay iska dhex joogjoogeen, freshmankii intay iska joogjoogeen, ay diyaarsadeen tahriib, diyaargaraysteen, dib jaamacadda maarka 2 sannadoodoo dambe ugu soo noqday markay waxba u suuroobi waayeen. Iska ilaaliha labaclabalayna, waxbaro. Markaad waxbarataad meeshaa doonta adduunka u kac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.